Centerkan la furay ama halkan departmentiga laga furay ee maanta aynu u dabaaldegayno oo ku soo aaday isbuucii xorriyadda iyo midnimada ummadda Soomaaliyeed, waa isugu hambalyaynaynaa. Si gaara waxaan ugu hambalyaynayaa Wasaaradda Arrimaha Dibadda. Waxaan sidoo kale u hambalyaynaynaa qurba joogta Soomaaliyeed. La socdaan waxay durbadiiba la qabsadaan waddamada ay tagaan, waxayna noqdaan meel walba ayay ka mid noqdaan, hadday tahay siyaasad iyo hadday tahay dhaqaalaha iyo hadday tahay aqoonta. Meel kasta si deg dega ayay ula falgalaan, isla markaana ay noqdaan dadka wada ay soo galaan top 10-ka. Dunidu way la yaaban tahay. Waddamo badan baa wixii inagu dhacay taariikhda ay ku soo dhaceen oo burburay oo jabay, dadkoodii meel lagu sheega ma leh. Markay meelahaas aadeen amay tageen amay jabeenba, waddamadii ay u tageen bay si toosa inta jabeen ayay wax walba waxoodii qaateen. Diintii bay ka baxeen, dhaqankii oo dhan bay beddeleen, afkii bay beddeleen. Iyagaa laga yaabaa inaysan is aqoon, laakiin dadka Soomaalidu sidaas maaha. Dadka Soomaalidu meeshay tagaanba, magaaladay degaan iyo dhulkay tagaan, Muqdishadii yarayd iyaa loo yaqaanaa. Marka businesskooday furtaan, communitieskooda isku xidhma. Dadka Soomaalida marka dad saas ah waaye. Taasaa waxay keentay inay maanta dunidu isweydiinayso oo meel kasta lagaga hadlaayo, oo ay unfortunately dadka qaarkood iyo madaxda caalamka qaarkood ay rabaan dadka Soomaaliyeed inay si xun. Annaguna hoosaynta maba naqaan dan Soomaalida, dadkeenu ma yaqaan. Marka hiidkaas gaadhay ayaa cabsi weyn laga qabaa. Meeshan uu soo degayaa, hadduu soo degana kama tegayo, dukaan buu ka furanayaa, kadibna dhakhtar buu ka furanayaa, kadibna wuu sii soconayaa, kadibna Congress buu gelayaa, kadibna intuu gelayaa wuu igu keenkeenaya. Xijaabkay la dhex fadhiisanaysaa meesha. Marka dadkeennu yaysan shakin, yaysan cabsan, yaysan u malayn waxa laga sheegaya inay ayagu inay yihiin, yaysan u malayn. No, kuwa sheegaya cabsanaya, ayay ka cabsanayaan. Dadnimadooday og yihiin, way la yaaban yihiin. Qof aan waddankan u dhalan oo madow ah oo muslim ah oo shalay soo galay oo asaga oo magangeliya doona oo xabadii ka daba dhacaysa soo galay oo haddana xukunka igu haysta. Taas weeye su-aashu meeshay ka imanaysa, meeshaas waaye. Marka waa dad mucjiso ah oo mustaxiilaadka sameeya way. Waxyaaba ay adag tahay inay bulshooyinka kale sameeyaan ayay samaynayaan. Taasaa marka keenaysa in laga cabsado. Waxaan rabaa dunida inaan u sheego, dadkanaga ha ka cabsanina. Dadkanagu dhaqaalihiinay kordhiyaan, idinka idin dhisayaan, waxbay idiin taraan, ilbaxnimadanada idin gaadhsiinayaan, isjacaylkanaga in wax laysa siiyo, wax laysu huro, shaaha layska bixiyo. Waan ognahay iskama bixisaan idinku. Dadkanagaa idin baraya ka qaata dhaqanka wanaagsan ay leeyihiin, inay daraaseeyaan ayaan rabnaa. Phenomenahan Soomaaliga la yidhaahda wax caadiya maaha. Marka qurbajoogta Soomaaliyeed dhowr iyo soddonkii sane ee dalka iyo ka sii fog, actually ilaa iyo 88-dii, ilaa waqooyi dagaaladu ay ka dhacayeen, xilliyadaasa qaxa ay bilaabdeen waaweyn. Ilaa iyo xilligaas Dadka Soomaaliyeed ee qurbaha jira ama qurbaha tegey ee qaxay, inta tageen deedna shaqo abaabusheen, meesha iska fadhiisteen, iskamuna fadhiisanin. Qofka markuu qaxo isagoo keligiisa meeshaas markuu tago, wuxuu ka fakerayaa hooyadiis iyo aabbihiis iyo walaalihiis iyo adeeradiis iyo tolkiis iyo saaxiibadiis. Deedna wuu soo xamaalayaa, lacagtu halkaas uga soo diraya. Waxyaabaha dunidu ay fahmi leedahay waxaasaa ka mid ah. Waxaasna waa dhaqan aan leenahay oo hanti ah oo annaga aan leenahay oo nalaga qaadi karin. Marka ha nagaga daysadaan, ayayna diidin, yaysan nagu colaadinin. Waan u hambalyaynayaa qurbajoogta Soomaaliyeed. Waxaan rabaa inaan runtii halkan aan ka sheego, dee maalmahan waad u jeedeen oo waddamo badan oo visa restriction aan Soomaaliya saaraynaa, gaar ahaan Europeanka. Xoogaa dowladda ama xukuumadda waxay ku eedeynayaan ama ku eedeeyeen in aan diidannahay dadkeenna oon leenahay aan la keenin. Arrintaasna sida madaxweynuhuba aan filaya inuu ka hadlay maalin dhaweyd, xaqiiqadu sidaa ma aha. Dadkeennu dalka ayagaa iskale, qof u diidi kara male, maba diidi karaba. Qof Soomaaliya qof kale dalkiisa u diidi kara ma jiraan. Dalkiisa xorriyad buu ku imaan karaa, goortuu rabuu imaan karaa, cid u diidi kartana ma laha. Laakiin waxaan u baahannahay un inay dadkanagu xuquuq helaan, sida loo soo celinaya inay noqoto wax qancin kara oo sharcigooda xataa waafaqsan. Waxaan u baahannahay in aan hubinno qofka Soomaaliga inuu Soomaali yahay, dariiqa lagu soo celinayaa inuu yahay dariiq saxa. Annaga intaan doonayna waa intaas. Wixii intaa ka soo haray dalkan ayagaa leh, waana u soo noqonayaan, cid u diidi kartana ma laha. Waana u sheegnay, waana u qornay, waana u caddaynay. Sabab markaa fiisaha Soomaalida loogu adkeeyay maba jirtaba. Marka waan u mahadcelinaynaa dhammaan intii ama waddamadii runtii dadkeenna soo dhoweeyey, sharciga siiyey, shaqada siiyey, fursadda siiyey ay ku noolaadaan, ay ku joogaan. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa. Waxaanse leenahay dadka Soomaaliyeed ee aad mooddo in maalmahan meelo badan laga taargetsanayaay, arrintaasi sax ma aha. Dadkeennu meeshay tagaan value added bay u yihiin, laakiin khasaaro kuma aha, khasaaro kuma aha. Malaayiin dollar bay geliyaan, business bay geliyaan, canshuurtay bixiyaan. Marka contributionkooda aad u xoog badan yahay. Ee ma aha dadkeennu dad keliya oo dad wax un la siiya maaha, waa dad wax celiya. Dadkeennuna inay culayskaa la saarayo iyo hadallada aan fiicnayn ay dhegaysanayaan inayna isu qaadanin marnaba inay sidaas yihiin. Midda igu daran waxaa weeye inay dadkeennu moodaan waxa lagu tilmaamaya mararka qaarkood inay yihiin. Ma tihidin. Ee meel aan la rabin in la gaaro ama la taataabtaa taataabateene, sii socda halkaas ku sii haye. Waxaan rajaynayaa, wasiir, inay xaruntani noqoto xarun, ma aha inay iyagu keliya ka looga faa'iideeyaane, in laga faa'iideeyo khibradooda iyo aqoontooda iyo dhaqaalahooda, in ay noqoto meeshaani meeshii ay laga tusi lahaa fursadaha yaalla dalka, si ay u maalgashadaan, si ay maskaxda iyo aqoonta Soomaaliyeed u soo noqoto, si ay u ogaadaan dalkoodu inuu u baahan yahay. Wacyigelintu meeshay ka baxaysa halkan waaye, meesha dadkeenna aan rabno inay ka soo galaan oo ay warka ka helaan saxda ah oo dalkooda looga warramo, meeshan inay noqotaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala. Waan u hambalyaynayaa Meel kastoo ay joogaan qurbajoogta Soomaaliyeed, waxayna tani tusinaysaa ahmiyadda ay xukuumaddan siinayso qurbajoogta Soomaaliyeed, in xaruntan gaarka ah in ayaka loo dhiso, ayagana lagu tilmaamo, lagu magac dad xariir ah oo asal leh oo dhaqan leh. Waxay muujiyeen resilience aada iyo aada u weyn oo ka duwan ummadaha kale. Qofka Soomaaligu ma jabee, wuu liica. Waxaa la yidhahdaa gobtu ma jabtee way liicdaa. Marka dadka Soomaalidu sidoodaba ma jabaan, waa dad markay duruuftu ku dhacdo adkaysi badan, waa dad leh la qabsi deg dega iyo markaba inay noloshooda dib u abuurtaan meeshay tagaanba. Ma aqbalaan kumana noolaadaan dullinimo, kama tagaan dhaqankooda, diintooda iyo soomaalinimadooda. Kuma milmaan 100% dadadka ee isku meel bay degaan oo ee daafaha dunida ku nool. Qurba joogta Soomaaliya, dadka Soomaaliyeed qurba joogtahay ma aysan dooran inay qurba joog noqdaan ayagu. Duruufaha ku qasbay, duruufaha geeyey dunida daafaheeda. Laakiin dadka Soomaaliyeed oo ah.